Baarlamaanka Soomaaliya ayaa xubno ka tirsan waxay bilowga bishan mooshin ka dhan ah madaxweynaha u gudbiyeen gudoomiyaha baarlamaanka, isagoo gudoomiyaha aqbalay mooshinka laga keenay madaxweynaha. Intaas kadib xaaladda siyaasadda ee dalka ayaa aada u adkaatay, iyadoo mudanayaasha baarlamaankan ay ku kala qaybsameen mooshinka madaxweyne Farmaajo laga gudbiyey, waxaana gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad ee baarlamaanka ay sheegeen inuu qalad yahay mooshinka madaxweynaha laga keenay. Mudanayaasha baarlamaanka ee mooshinka keenay ayaa ku eedeeyey in madaxweynaha uusan baarlamaanka kala tashan heshiisyada lala galay dowladaha taageera Soomaaliya, gaar ahaan Itoobiya iyo Eritrea. Dadka darsa siyaasadda Soomaaliya ayaa qabay sharci ahaanshaha mooshinka laga keenay madaxweynaha inuu yahay mid waajib ah, balse la hayo eedeyn saxa, sida uu qabay sharciyaqaan Xasan Maxamed Siciid.
Waxay ku xiran tahay dee warar badan baa imaanayo. Maalin hore marka la geeyey sharci baa la moodayey, saakana waxaad moodaa inaysan sharci ahayn, maxaa yeelay tiradii la rabay oo ah 92 ugu yaraan xildhibaan inay mooshinka saxiixaan, ama one third ama hal dalool saddex dalool hal dalool say dhahaan golaha shacabka, waa la gaari waayey. Maxaa yeelay 14 xildhibaan baa yidhi been abuur baana laga sameeyey. Marka xogeyihii saaka akrinayay warqaduu soo saaray, guddoomiyihii labada ku-xigeen uu qorayay uu leeyahay 14 xildhibaan baa ka baxay, sidaas daraaddeed tirada ma gaarsiisna. Waa ka marka arrintaasi hadday dhacday oo run tahay, waxaa weye sharci ma aha, laakiin haddii 92-dii la helay waa sharci. Maxaa sharci ah? Laakiin waxaa sharci ah in la gudbin karo mooshin madaxweynaha laga gudbin karo. Hase yeeshee sharciyaddii mooshinka waxaa la arkay markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagana mooshin la rabay in laga geeyo, dee dalkii hay-adihii uma dhisna. Madaxweyne kasta yimaadana wuxuu ku dadaalayaa inuusan dhismin hay-adihii la xisaabtami lahaa ama go-aan ka gaari lahaa, ama markuu khilaaf yimaado dadka kala qabta ama hay-adihii dowladda ishaya kala qaban lahaayeen. Sida maxkamadda dastuuriga ma dhisna, ilaa haddana ma dhisna. Marka xukuumaddan oo kale hadda iyada naftigeeda eedeeday leedahay, maxaa yeelay muddo 2 sanay joogtaa hadda, hay-adihii dhamaystirkii tiirkiina 2 sano waqti ku filan waa lagu dhiso.
Sugnaansho la-aanta mudanayaasha gudbiyey mooshinka iyo jawaabaha warbaahinta ay isku marinayaan mudanayaasha ku kala aragti duwan mooshinka ayaa qastay jawiga siyaasadda, waxaana hadalhaynta ugu badan ee Soomaaliya ay noqotay arrinta madaxweynaha mooshinka laga keenay. Sharciyaqaan Xasan ayaan mar kale weydiiyey waxa keenay isqabqabsiga madaxda iyo mooshinka mararka qaar lasoo gudbiyo.
Horta waagii mar walba waxaa la fiiriyaa precedence. Waxaa jiro maxkamadda sarea jirto, laakiin maxkamadda sare waajibkeeda ma aha arrimahan inay soo farageliso, mana soo faragelin karto. Markii la rabay Madaxweyne Xasan Sheekh xilkii laga qaado, waxaa la damcay in maxkamadda sare la aado, waana suurtageli weyday, ma ogtahay? Marka maxkamadda sare ma aha maxkamad madax bannaan ya, waana rag lasoo farta lagu soo magacaabay ya, kuma imaanin habkii la rabay ya. Marka dowladdii ayagana way isku milman yihiin, rag dowladda magacaabadaa joogto, shaki baana laga qabaa xitaa haddii loo gudbiyo sharci ahaanteedana ma noqonayso sharci. Waxaa loo baahan yahay tiirarka qaranka in la dhiso mar walbo. Soomaaliya waxaa ku dhacdo arrintaasi muddo sida looga baxay kumeelgaarnimada la leeyahay 2012 ilaa maanta, madaxweyne kasta yimaado ama madax kasta yimaadaan ma dhammaystirayaan, maxaa yeelay sidaana ugu sahlan tahay inay arrimahooda siday rabaan u maamushaan. Waxay diidayaan awoodo dhismo oo iyaga la jaanqaado ama ka hortaga ya, haddii berit yimaado khilaaf oo iyaga awooddooda nuuqsin yareynayso. Marka dhibkaasaan haysto waxaa weye qaab dhismeedka qaranka ayaa ah dhibka, ma aha dad isqabsanaya waxaasi. Haddii qaab dhismeedka dalkan la dhammaystiri lahaa waxaan ma dhici lahayn, maxaa yeelay qof walba meesha kaga aadana la aadi lahaa.
Ka maqnaanshaha maxkamadda dastuuriga iyo hay-adaha dowliga ayaa ah sababta ugu weyn isqabqabsiga madaxdeena, weliba dhammaadka sanadka marka dib loo fiiriyo mooshinadii horey looga keenay dowladihii dalka soo maray madaxdooda. Axmed Cabdi Haadi waa falaaqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya, waxa uu sheegayaa inay jiraan ku-xadgudubyo ballaaran oo ay madaxdu ay sameynayaan.
Wax la yihahdo meeshan ma jiraan, isqabsi ma jiraan. Waxaa jira sharcigi baa la fuliyey, baarlamaankana waxaa nidaamiye ka ahaa ama guddoomiye ka ahaa Maxamed Mursala ka ah. Marka qaabka uu go-aanka u qaatay Muudey oo ku-xigeenkiisa ah, qaab lasoo dhiraandhiriyey oo sharciga loo fiiriyey oo de arrin xasaasi oo serious ah oo Emergency oo dalka ka dhacday ama xaalad degdeg oo dalka ka dhacday ma isku salaysnayn, laakiin dareenkiisa shakhsiga ah oo asagoo xukuumadda uu la safan yahay iyo dareen uu ka soo minguuriyey qaabka xukuumadda u fikirayso. Wasiirkii maaliyadda oo la dabagelayo dabagalka lagu hayay ayaa wuxuu leeyahay raggan waxay ahaayeen in la xira ahaayeen uu leeyahay raggii maaragtay guddiga ku jiray, asagana maalinta ka dambeysa warqad soo saaray. Marka wax tallaabo siyaasadeed uu ninkaasi qaaday, tallaabo sharci, tallaabo baarlamaan ma qaadin oo uu dowladdu kula safanayo. Marka guddoomiyuhuna dib u soo ceshado nidaamkii baarlamaanka, rajo uu soo geliyo, wax isla iskhilaaf ma ahan iyo isqabsi ma ahane, waa soo celinta haybadda baarlamaanka.
Isqabqabsiga soo noqday ee siyaasadda Soomaaliya ayaa dadka wax falaaqeeya qaarkood waxay sheegayaan in dib u dhac u keenayo hiigsiga ay ummadda Soomaaliyeed ay rajeynayso inay hesho, balse weli waa ay socdaan. Haddaba muxuu yahay xalka? Ibraahim Xaaji Yuusuf, Telefishinka Goobjoog, magaalada Muqdisho.
Waxaa la rabaa marka ugu horeyso haddii ay run noqoto in 14-ka xildhibaan laga been abuurtay, mooshinkan ma jiro. Marka dadkan ama xildhibaano kale ha raadsadaan hadday ka go-an tahay, laakiin xitaa hadday keenaan mar walba waxaa horyaalla yani xaggee lala aadayaa waay mooshinka, xaggee lala aadayaa? Kuma filno afar xildhibaana meesha fadhiisatay. Midda kale waxaa laga rabaa labada aqal, ma aha baarlamaankan keliya. Mooshinka madaxweynaha waa labada aqal moogta ya. So waxaana la rabaa laba saddex duleel, laba duleela la rabaa in la keeno. Waana adag tahay markaan fiirino tirada xildhibaanka maanta baarlamaanka suu u qeybsan yahay, aqalka sare u qeybsan yahay. Markaan fiirino waxaa weye stalemate waaye, kuwaana ma guuleysan karaan, kuwaana ma guuleysan karaan, wax guuleysan kara ma leh sharciga haddii la dhowrayo. Laakiin marka waxaa tala ah in miiska lagu laabto, wixii khilaaf jiro la xaliyo, guddoomiyaha wuxuu tabanaya la xaliyo ya. Marka isaga.